Waa u gudbinayna culimada, waa weydiin doonaa wixii caawa iyo wixii ka dambeeya ana waxa weeyaan xilli kale ayaynu insha Allah culimada ballan uga soo qaban doonaa oo aynu insha Allah soo gudbin doonaa. Waxaan ku bilaabayaa shaykheenna Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed xafidahullah. Saa'ilka u horeeya ee su-aasha u horeysa soo gudbiyay wuxuu leeyahay: Shiikh, waxaan haystaa inan yar oo aan guur xalaala ku dhalan. Waxaa uu iweydiiyaa, waa hooyaa soo gudbinaysa su-aasha, waxaa uu iweydiiyaa aabbihii, anna waxaan ku dhahaa safar ayuu jiraa oo waa uu maqan yahay, anoo ilaalinaya qalbigiisa. Haddaba sheekh, dembi miyay igu tahay arrinkaas?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi mursaliin wacalaa aalih. Ilmaha yar ee aan guur xaala ku dhalan oo markaa ay leedahay markastuu weydiiyaba waxaan leeyahay meel buu ku maqan yahay, safar buu aabba ku maqan, intee bay socon kartaa arrintaasi? Markaa intee baa safarkaa uu ku maqnaan doonaa? Kolley waa iman doontaa xaaladda dhabta ahi in loo dhaadhaco, marka inay loo warramo haddii uu dee wax gartay oo ilma mustawo gaadhay wax la fahansiin kara uu yahay. Waxay la tahay wax maanica ma leh inay runta sheegto, inay runta sheegto hadduu wax garanayo ay u warranto se wax yihiin. Laakiin hadduu yar yahay oo dee ilmo yaroo aan hadda tamiisna gaadhin, waxay la tahay wixii lagu maaweelin karaa wax dhibaataa ma leh. Laakiin in xaqiiqada la taabsiiyo oo loo warramo waxaa weeyaan laga maarmi maayo. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayran. Saa'ilka xiga wuxuu leeyahay: Sheikh, ma salaami karaa gabadh ajnabi iga ah aniga oo aan wax dana ka lahayn, laakiin dhaqan gelinaya xadiiskii nebiga ee ahaa afshu salaama baynakum?
Faafiya ama ku faafiya salaanta dhexdiinna iyo adilo badan oo salaanta ku saabsan oo idaa xuyiitum bitaxiya faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Adiladaasoo dhan way sugan tahay in salaantu ay lays amray oo ay hadyigii rasuulka tahay. Raggu ragga inuu salaamo waa shay bannaan, dumarku dumarka inay salaamaan waa shay bannaan. Waxaa ka hadalle qofka ajnabiga ee ninka ahi ma salaami karaa gabadh? Waxoogaa tafsiil ayaa wuxuu ku jiraa sida fuqahadu ay tilmaameen, Imaamu Nawawi kitaabkiisa Aladkaarta uu kaga hadlo iyo fuqahaduba kutuba fiqi ay kaga hadlaan. Haddii ay gabadh tahay xilli fitana iska tahay oo saadaynu waqtigaynu joogno kalaba ah fitan laga aamin ahayn, inuu salaamo ma aha gabadhii. Waliba shaaficiyadu waxay hadday yar qurux badan tahayna waaba xaaraanba inuu salaamo la hadlo, soo ma aragtid? Laakiin hadday islaan da'a tahay waa la salaami karaa, waa la salaami karaa. Xadiis baana jiray fi Saxiix Bukhaari ku suganoo saxaabadu yidhahdeen maalinta jimcaha aad baan u farxi jirray, islaam baa waxay ku karin jirtay raashin waxoogaa masaajidka agtiisa, markaanu ka soo dareeray baanu salaami jirray, markaasay waxoogaana siin jirtay. Marka waxay yidhahdaan jamaca raggii qof dumara waa salaami karaan, islaan weynna waa la salaami karaa. Oo gabadha markaa maxaa maanica? Nusuusta had iyo goor adiladu dee in la jamciyo adilada ayaa loo bahay. Adilo kalaa jirayso oo keeni karta in fitan lagu dhaco oo isagoo asalku shayganu bannaan yahay haddana min baabi saddi dariica oo hadalku wuxuu keeni karaa in wax kale loo sii taraaro. Mar hadday gabadh tahay wax haddana kamali buu leeyahay, hadalku saas kaga bilaaban karaa. Marka fuqahadu waxay leeyihiin waa tay qawaaciddu ahayd dar'u lmafaasid muqadamun calaa jalbi almasaalix. Saa darteed way xarimeen shaaficiyadu in gabadhu ninku uu gabadh salaamo iyaduna ay wiilka salaanto, qaarkoodna karaaha baabkay geliyeen. Saa darteed waxay leenahay waa in la iska daayaa salaantaas oo aan la salaamin, sidaa fuqahadu ay tilmaamaan bay la raajixsan. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Allahu khayran. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, waa gabadh, waxay leedahay: Sheikh, waxaan ahay gabadh xaasa, marka aan uurka qaado waan xanuunsadaa. Haddaba haddii ninkaygu ii yeedho waan diidaa xanuunka ihaya awgii, wax dembiya miyaan ku leeyahay?
Xadiidkii rasuulku waa jiray odhanayey idaa daca arajulu imra'atahu ilaa firaashih faabat lacanatha almalaa'ikatu xataa tusbix. Haddii ninku ugu yeedho haweenaydiisa firaashkii gogosha ugu yeedho ay diiddo, malaa'igta ayaa nacdalaysa.
Marka xuquuq baa ka dhexeeya ninka iyo haweenka uu qabo, xaqa uu ku leeyahay firaashka ka mid ah, xuquuqda waaweyn bay ka mid tahay. Marka asal ahaan inay aqbasho meeshii loogu yeedhay baa asal ah. Xataa Imaamu Nawawi xadiidka markuu sharxiyay Saxiix Muslimka wuxuu odhan jiray hadday xaydo tahayna xitaa ma diidi karto oo cudurdaarkii ah, laakiin xaydku dee jimaaci ma bannaane ee hawlo kaloo iska qabsanaya, istimtaac iyo si kale wuxu farsamaysanayaa. Saa darteed ninkuna waxaa laga rabaa dee inuu ilaaliyo qofkan dumara xaqeeda ilaaliyo, oo mucaasharada iyo mucaamalada wanaagsan baa sharcigu ku faraya, wacaashiruuhunna bilmacruuf baa Ilaahay yidhi. Marka qofkii dumaroo xanuunsanaysa inaad karkabadayso oo aad furaashka ugu yeedho adiga ku dhahdo dee waa mucaashara aan fiicnayn. Marka waxaynu leenahay raggu ha fahmeen arrimaha noocaasa, waana waa iska dhacdaa in badanna dadka ragga waa ka dhacdaa. Qofka dumari markaa wuxuuna kala farsamayso oo dee mar hadday macduur xanuunsanayso, xanuunku waa cudurdaar sharci ah, cudurdaar sharciya weeye, ninku ha ku ilaaliyo, iyaduna say ninkeeda isaga raaligelin karta ha samayso oo meeshii maaragtay dee ha aqbasho, laakiin ha u cudurdaarato, ha u sheegato danta haysa. Saasaynu ku talinaynaa. Inuu khasbana dee ma aha, mucaasharo xun bay noqonaysaa haddii uu qof xanuunsanaya uu u tago oo dhibaatay noqonaysa. Waxaa laga yaabaa in dembi weyne markaa isaga qudhiisu karkabadeyntaas ay dhib keento. Marka waxaynu leenahay siyaabaha wax u farsamayso, waxay Soomaalidu tahay qof tuurle suu seexay isagaa yaqaane, ninkeeda say u kasban lahayd, maxaan ku dhahdaa akhlaaqdiisa iyo raalli ahaanshihiisana waa muhim. Maxaan ku dhahdaa isaguna xaqa ha ilaaliyo. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
Saa'ilka xiga ina waa gabadh, waxay leedahay anoo gabadha oo safar bilaa maxrama galay, salaada ma qasrin karaa ama ma gaabin karaa?
Ma gaabin kartid mar haddii aad safar bilaa maxram aad ku jirto, oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu ka reebay qofka dumara inay safarto biduuni maxram. Laa yaxilu limra'atin tu'minu billahi walyawmi alaakhir an tusaafira masiirata yowmin wa leyla ila maca dii maxramin. Axaadiistu way fara badan tahay ka warramaysa qofka dumara inaan loo oggolayn wixii safar la yidhaahdo inay ku baxdo iyadaan maxram wadan. Mar haddii safarku uu noqday safar macsiyo ah, fuqahada jumhuurtu waxay qabaan safarka macaasida ah wixii rukhasaa bannaanaan maayaan, rukhastii bannaanaan mayso. Marka qasrigii iyo jamcii iyo waxyaabahaasoo dhammi waxay noqonayaan waxaan bannaanayn, waayo safarkaa safar macsi ah. Qaarkood aimada waxay ka deliishadaan aayaddii faman idura fii makhmasatin hayra mutajaanifin liithm, oo qofkii gaajoonayey waxaa shareecadu u bannaysay inuu xaaraanta cuno, laakiin hayra mutajaanifin liithm, isagoo aan dembi u iilanaynin. Waxay leeyihin marka mafhuumu lmukhaalafa ama qiyaasul asli waxay yidhahdaan waxaa laga qaadanaya haddii markaa meeshii macsi uu ku jiro oo macsi uu iilanayo inaanay xaaraantii loo banneeyey u xalaaloobaynin, tanna qasriguna waa kuula mid. Waxay leedahay markaa dumarku ha iska ilaaliyeen inay baxaan biduuni maxram oo safarkaasi aanu safar aanu bannaanayn. Daruurada marka qaarkood adaruura tubiixu lmaxduuraat, laakiin inta badan dumarku way iska socdaan, ganacsi baa la iska jiraa, safaraa lagu jiraa, arrimaha Ilaahay looga boqo. Markaa qasrigu ma bannaano, wallahu subxana wa tacaala.
Saa'ilka xiga waxa uu leeyahay sheikh, qofka salaada kas u diida waa maxay xukunkiisu, haweenaydiisuna ma ka furmaysaa?
Qofkii salaada diiday dee uun waatay fuqahadu odhan jira waa laba nooc: inuu u diidan yahay inaan waajib ba igu ahayn, tukanna maayo, waajibna iguma aha, oo dee wujuubkeeda uu diidan yahay, kaasi waa kufrigiis, waa ijmaac inuu gaal yahay. Naagana dee uma xidhna mar hadduu gaaloobay. Diidmadu waxay noqon kartaa inaanu samaynayn dee tarkigii uu ka tegey. Waa se u badan tahay dadku kasal iyo wahsi iyo mar maxaa u tukan weyda, waa maryahayga nijaasaysan iyo siyaabaha noocaasa. Jumhuur culamaa waxay leeyihin waa kaasi waa caasi, waa faasiq, waa faasiq. Imaam Axmed se waaba gaal buu leeyahay. Marka waxa weeyaan qowlka jumhuurta haddaynu qabanno, waxa weeye dee waa nin macaasi ku jira, salaaduna waa rukni weyn, arrinteeduna ma sahlana, oo dee xitaa a'immadaas waa toobadkeen baa la leeyahay, hadduu diido waa la dilayaa baa rag badanay qabaan. Marka waxa weeyaan xaaladaasaa loo kala qaadaya, wallahu subxana wa tacaala.
Waxaynu u gudbanaa su'aalihii Sheekh Cabdiraxmaan ayaan u gudbinaynaa mikrofoonka oo aanu weydiinaynaa. Saa'ilka u horreeya waxa uu leeyahay waa gabadh, sheekh, Markaan dhiigga caadada ka daahirsado, waxaan isku arkaa dhiig kale marmar anoo 2 cisho soomay, muxuu noqonayaa soonkaasi? Isla su-aashaasi mar labaad ay soo gudbiyeen, waxay tihi gabadh kale: Shiikh, waxaan ahay qof dumara, dhiigga ayaa muddo 2 bilood ah iga imanayay, shanta cishaba mar ayuu iga imanayaa, muddo badan ayuuna soconayaa, salaadda ma la iga rabaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacdu. Horta inaynu sheekheenna iskaga gaabsanay ku fiicnayd, laakiin waynu nasinaynaa insha Allah. Khayr Allah siiyo, Ilahay inoo barakeeyo. Masaa-isha walaalayaal ku saabsan xaydka iyo dhiigga waa min ascabi almasaa'il, waa masaa'isha ugu dhibta badan. Waxaan horta baraarujinayaa inay gabdhuhuna si gaara u bartaan, ragguna si gaara u bartaan. Waxaa la yidhaahdaa siday u adag tahay aanba iskaga yar dheeraadee, nin sheekha bala kitaabka xaydka aan aad u fahamsanayn baa arday u akhriyey, markaasuu ka dhaadhicin kari waaye. Weliba shaaficiyadu si sacab ay u qaybqaybiyaan. Markuu arkay ardayda inaanay fahmin, waa rage buu yidhi: war rag horta miyaa xaydaan? Bas yidhahda maya. Surdaanna maxaydayna dhaafiya. Baabkiiba saasaa lagaga gudbay. Waa baab adag, aad iyo aad u adag weeye. Haddaan soo koobno walaalayaal, dumarku waa saddex qaybood marka xaydka laga warramayo. Gabadh waa muctaada oo waxay taqaanaa dhiiggu zamankiisa iyo sifadiisaba way taqaanaa. Taas markaa shiddo male, wakhtigay dhiigga aragtana waa xaa'ida, wakhtiga ay dhiigga arki weydana waa daahira insha Allah. Dabcan dee calaamadihii duhrigu ka muuqdaan. Gabadhna waxaa la yidhahdaa tii markaa xaydku hadda ku bilaabmay oo waa markii ugu horraysay, dabcan markaa tilmaamihii dhiigga xaydka laga eegaya. Gabadhina waa gabdhahan oo kale labada ah, su'aalahoodu is saaran yihiin. Waxaa la yidhahdaa mutaxayira, way wareersan tahay. Waxay ku wareersan tahay waxaanaad aragtay ma xayd baa mise xayd maaha, see yeelaysaa? Aqwaal badan baa iskaga jirta, laakiin kan shaaficiyadaan ka qaadanayna insha Allah oo odhanaya waxaa la eegayaa aqalu tuhrin wa aqalu xaydin aw akharu duhrin wa akharu xaydin. Muddo intee leeg bay horta gabadhu dhiig wadan kartaa? Muddada ugu badan ee ay gabadhu weysadu ka jabnaan kartaa imise wey? Muddadaa marka shaaficiyadu waxay ku qaydeen 15 cisho. Macnuhu marka waxa weeye 15-ka cisho wixii ka yar gabadha wareersan ee waxba kala saari weyda, 15-ka cisho wixii ka yar wixii ay aragtaa waa xayd, wixii intaa ka badanna waa mustaxaada oo waa dhabar furan oo si kale ula dhaqmaysaa. Muddada 15-ka ah ama ha kala go'go'o ama ha xidhiidhsanaado. Waxaa dhici karaysa 15-ka inuu xidhiidhsan yahay. Waxaa kaloo dhici karaysa inay 7 cisho markii dhiiggii aragtay ay maydhatay oo isdaahirisay, kadibna 3 cisho kadib ay haddana dhiig aragtay. Dhiiggaa marka waxaa lagu tiirinaya inuu yahay xayd, maadaama ku jiro muddadii yacni gabadhu ay weysadu ka jabnaan karaysay, xuduuddii maadaama weli ku jiro. Waxaa marka isweydiin leh, dabcan markaa salaaddii iyo soomkii waa ka tegaysaa. Gabadhaa marka su-aasha koowaad inay soo weydiisay, waxaan leenahay muddadaa 15-ka cisho ah waxa ku dhex jiraa waa xayd weeye. Markaad ka maydhato oo aad duhurgii aragto, qosal baydaagii iyo waxay culimmadu odhan jireen, iyo gabadh kastaaba dee dabiicad bay leedahay, ay aragto inay daahir noqotay, wixii haddana yimaada oo sifadii dhiigga xaydka ah wata wuxuu noqonayaa markaa dhiiggaas haddana xayd, laakiin bashardi inuu yacni 15-ka cisho ku guda jiro. Ma loo shardiyayaa muddo dheer? Ma la odhan karaa isaga laftiisu dee imisuu soconaya? Ma inuu maalin socdaa? Ma qatraa ku filan? Iyada lafteeda aqwaal baa ku jirta. Waxaan marka uga gudbaynaa ayaamahaas ay gabadhu dhiigu ka kala go'ay maxaa lagu tirinaya? Ma inay daahir ahayd baa lagu tirinaya, cibaadaadka ay samaysay waa guntamayaan, oo yacni waxa weye maaragtay ciddadii lafteedii waxaa la odhanaya waa gabadh yacni maaragtay ciddadii hal ciddaa laga soo qaadayaa, mise may aqwaal kalaa jirta? Sida raajixa ay waxa weeye haddaynu madhabka shaaficiyada eegno insha Allahu tacaala, ayaamahaas gabadhu waxaa lagu tiirinayaa inay daahir tahay min xaysu alcibaadaat, laakiin dhinaca cidda tirsiga iyo waxaa lagu tiirinaya macnaa cibaadadii ka guntamayso. Soonkaas waa ka ansaxayaa, salaaddiina waa ka ansaxaysaa, waayo maanici ma jiro. Laakiin xaggii cidda tirsiga waxa uu noqonayaa hal xayd buu noqonayaa. Laakiin qowlkaa qowl khilaafsanoo xanaabiladahay waa jiraa oo odhanaya hadday xayday Oo ay daahir noqotay, waxaa laga soo qaadayaa ciddadii inay qaybi ka guntantay. Mar labaad haddana waxay hadday aragto, haddana ka maydhato, haddana waxaa laga soo qaadayaa inay mar labaad haddana ciddadii ka guntantay oo saddexdii saasaa loogu tirinaya. Laakiin qowlkan hore ayaa xoog badan. Khulaasada gabagabada waxa weeye, gabadha muslimadda ee 15-kaas cisho wixii dhexdiisa ahi ama ha kala go ama ha xidhiirsanaado xayd, cibaadaadkiina waa u guntamayaan ayaamaha ay daahir ka tahay, ciddadiina tirsan mayso. Wallahu aclam. Hadduu sheekhu tacliiqinayo masaa'isha xaydku waa dhibadan yihiin.
Baaraka allahu fiik wa jazaaka allahu khayran wa axsana allahu ilayk. Saa'ilka xiga wuxuu leeyahay, shiikh, qofka gaalka ah markuu waddanka yimaado ma la dili karaa?
Bismi illah raxmaan raxiim. Ma xuma, laakiin maxaa loo dilayaa? Leesh, maxaa loo dilaya? Qofka gaalka ahi ee dhulka inoogu yimaadaa ballan buu ku iman karaa, qof muslimii la galay, maamullaa jiro oo waddamada iyo dhulka iyo ka taliya, maamuladaasaa keensan kara. Masaalix qof muslima kala dhaxaysa iyo tijaaro iyo dano kaluu ku iman karaa. Gaal kasta dee seefta la saari maayo. Gaalka lala dagaalamaya oo gaalka dee muxaaribka ahee safka la iskaga hor yimaado. Ninkii markaa dee doonaya inuu gaalo dilaa, jihaad sax ha abbaaro, laakiin nooc iska dhuumasho ah oo qof ammaan ku soo galay dhul muslim in markaa la dilaa de waa qadri. Qadrigaasna qofka mucaahadka ah in la dilana nabigu de waa ka degay calayhi salaatu wasalam. Nabigu wuxuu: "Man qatala mucaahadan lam yarix raa'ixata aljanna." Qofkii qof gaal ahoo lala ballansan yahay dila, jannada urteeda ma helo. Gaal maxaa ka sheegaysaa? Muslimkii baaba hadda isku dhibaataysana. Gaalkii isagu xaguuba jooga, muslimkii baa isku dhibaataysan. Lakin calaa kullin waa in diinta la ilaaliyo oo qofku dee Ilaahay ka baqo oo axkaamta sharciga ah siduu jecel yahay aanay noqone sidii Ilaahay ugu talagalay yaa la rabaa in loo fuliyo. Gaalkaa markaa la dili maayo, loona dhowaan maayo. Wallahu aclam.
Saa'ilka xiga wuxuu leeyahay, sheikh, xajka, waa gabadh baan filaya iyaduna, waxay leedahay, sheikh, xajka ma aadi karaa maxram la'aan haddaanan haysanin lacag ku filan laba qof?
Bismillaah. Xajka sida xoogga badan gabadha muslimadda ah waxaa ka mid a waxyaalaha laga rabo markay xajiyeyso inay maxram wadato, si aanu xajkeedii iyo safarkaasi dee u noqon safar macsiya, oo Ilaahay bay caabudaysaa oo Ilaahay dunuubta ka maydho bay rabtaa. Mas'alo tan ku dhowna hadda waa tii sheekhu inooga jawaabayey. Saa darteed Ilaahay kuguma addoonsan haddii aadan maxram haysan inaad xajka aaddo. Walaa yukallifu allahu nafsan, laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha, ilaa maa aataaha iyana waa jirtay. Marka sug intaad maxram ka helayso. Haddii Ilaahay kuu fududeeyo fa biha wa khayr, haddii kalena Ilaahay kuguma addoonsan, rukhsadaada iska qaada insha Allah.
Baaraka allaahu fiik wa jazaaka allaahu khayran. Saa'ilka xiga wuxuu leeyahay, shiikh, kiniinka ama daawada ee dhasha kala goysa ama kala fogaysa gabadhu ma cuni kartaa?
Bismi illah raxmaan raxiim. Masaladani dhinacna waxay ka tahay nawaasisha casriga ahee hadda inagu cusub, dhinacna waxay ka tahay masaa'ishii qadiimka ahaa oo casliga iyo xadiidka Jaabir iyo meelaha baa looga daliil qaadanayaa. Marka laysku soo ururiyo aqwaasha culimmada, gabadha muslimadda ahi iyo qoyskuba wuu samayn karaa tandiimu nasli, in awlaadda la kala qaabeeyo, la kala farsameeyo. Ma aha taxdiidu nasli, in ubadkii dhashii la joojiyo oo laysdhufaano. Taa iyadu waa ti gaalada, taa lama ogola. Oo ujeeddooyinka guurka waxaa ka mida dhasha, tasawaju alwaluuda alwaduud, yacnii saa darteed marka dhashii la joojin maayo sida asalka ah, laakiin waa la kala nidaamin karaa oo 3 sano iyo 4 sano iyo waa loo dhexaysiin karaa haddii markaa maslaxad sharciga ku jirto, gabadhii xanuunsanayso oo kale iyo yacni waxa weeye maaragtay awlaaddii intay isku tiro badatay tarbiyadoodii la kala qaabayn kari waaye oo kale iyo waxyaalaha caynkaas oo kalea. Laakiin risqiga Ilaahay baa qoray subxaana wa tacaala. Oran maysid way bateene anu yarkaadinno. Wamaa min daabatin fi lardi illa cala Allaahi risquha. Taas wata gaaladu ay ubadka uga tagaan. Laakiin wixii caafimaad iyo masaalix diineed oo tarbiye iyo khuseeya marka dhulka muslimka la joogay waa la kala maaragtay habayn karaa. Dawadaasa ma la qaadan karaa? Dawada atibadu, dhakhaatiirtu way ka digeen. Waxyaalo badan baa dhasha lagu joojiyaa hadda, kiniin oo keliya maaha, farsamooyin badan baa la isticmaalaa. Wax jidhka lagu mudaa jira hadda oo sahlan oo dhulka dadka waxaa sameeya hadda ay isticmaalaan. Yacni waxa maaragtay qalab kaloo la isticmaalo oo dumarku isticmaalaan waa jiraa.
Calaa kullin waxaasoo dhan way ka digeen qolyahan dhakhaatiirtu oo waxay yidhahdaan caafimaadka gabadha ayuu waxyeelaa, waana shay mujarab ah oo gabadhii iyadoo dhiiggeedii tabiici yahay bay waxaa bilaabaysaa, markaasaa dhiiggii isku daadanaya oo ay xaydka ku xanuunsanaysaa oo dhabarka ay ka rafaadaysaa. Saa darteed dawooyinka iyo qalabadaas gaalada laftooda ka digay. Marka waxaan leeyahay si kale waxa la sameeyo haddii laga fursan waayo, naftii Ilaahay abuurayana ogaada oo way abuurmaysaa. Wallahu aclam.
Su-aasha shanaad wuxuu leeyahay, waxay leedahay gabadhan: Shiikh, ninkaygii oo dhintay ma ka cafin karaa meherka?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dabcan meherku de waa dayn iyo xaq ay gabadha muslimadda ay leedahay, xuquuqdeedana de way ka tanaasuli kartaa, way cafiyi kartaa, waynaba wanaagsan tahay qofku markuu dhinto de in deynka laga cafiyo. Ood garanaysaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray: hal calaa saaxibikum min dayn, qofka ku tukanayo intii aanay muslimiintu xoolo badan yeelan. Nabigu wuxuu odhan jiray: dayn ma lagu leeyahy? Haddii la yidhahdo dayn baa lagu leeyay, wuxuu odhan jiray: salluu calaa saaxibikum, ku tukada. Laakiin markii muslimku xoolo badan yeesheen, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray: wixii daycadiisa iyo yacni maaragtay hawlihiisa hoose sida deynka oo kale anigaa qaadayo, nabigu odhan jiray, oo baytulmaalka laga bixin jiray. Waayada dambe sida xadiiskii fi sunan Ibni Maajah saxiix ahaa iyo kayrkiiba ku sugan. Marka deynku waa wax culus oo qofka jannada ka hor istaaga, xataa shahiidka jannada ka hor istaaga. Mar gabadhaas hadday odageeda cafido oo deynka ay ka cafido, waa arrin wanaagsan weeye. Wallahu aclam.
Mar labaad baan insha Allah shiikhaynu ku laabanaa, Sheekh Cabdinaasir. Wuxuu leeyahay saa'ilkani, waxay tihi, waa gabadh baan filaya iyaduna assalaamu calaykum shiikh, nin ayaa ka tegey 7 hablood iyo 2 xaasa oo qura, oo intuu isagu dhalay iyo 2 islaamood u qabay, mana noola, hooyadii iyo aabbihii way dhinteen, wax dhaxalana wuxuu ka tegey baloodh guriya. Haddaba shiikh, ma nagala qaybgelayaan ciddiisii wixii ka hadhay dhaxalka?
7 gabdhood buu ka tegey iyo 2 xaas. Intuba waa ahlu farad baa la yidhaahdaa. Marka wax kale oo ahlu faradi meesha kama muuqdaan, yani dadkii Ilaahay u qadaray ee furuud go'an loo yeelay. Marka waxaa la eegayaa qolada ahlu faradka markay waxooda qaataan, wax casabii ma joogaan. Casabo maalan meydka walaalihii ma joogaan, meydka maxaan ku dhaha adeeradii ma joogaan. Casaba hadday markaa meeshii jirto, waxaa weeyaan marka qolada ahlu faraa'idka waxooda la siiyo ay waxooda qaataan, islaamuhuna ruuc bay leeyihiin, waxay leeyihiin thumun bay leeyihiin, gabdhuhuna waxay leeyihiin thuluthaan bay leeyihiin. Wixii ka soo hadhay waxaa rasuulku yuhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: alxiqu alfaraa'ida biahliha famaa baqiya faliwlaa rajulin dakar. Dadka ahlufaradka markaad waxooda siisaan, waxa soo hadha wixii uun ragahee jooga ee casabada ah ayaa la siinaya. Maalan waalii baa jooga, waxaa jooga maalan waalama jiraane, meydka adeeradii baa jooga. Mararka qaarkood xataa hadday gabdha joogaan walaalihiisa way dhexlayaan, oo gabdha hadday joogaan qudhoodu meydka la walaala ah, alakhawaatu maca albanaati casabaat bay yidhaahdaan, oo gabdhaha meydka walaalihii iyo gabdhaha u dhalay way iscasabaynayaan, oo iyaguna markaa way qaadanayaan wixii dhaxalka waxbay ku leeyihiin. Marka waxaynu leenahay mar haddii casaba jirto, casabadu iyo isriixriixda, wixii soo hadhay casabada ayaa leh marka faradkooda ay qaataan. Wallahu subxana wa taala aclam.
Baaraka allahu fiikum wajazaaka allahu khayran waaxsana allahu ilayk. Su-aasha xigta, saa'ilku wuxuu leeyahay: shiikh, dadka wax ileeya caana ku ah inay wax ileeyaan, haddii ay wax iweydiisto qof noocaasi ma siin karaa?
Qofkii baahan wax ku weydiista waa marxal. Hadduu qofkani baahan yahadoo dhibaataysan yahadoo wax ku weydiisto, laakiin laaluushaad bixiso, waa tee qofkani waa ku cawraya, iska laaluush. Laaluushkaas sax maate, waa baqasho, Ilahay baa laga baqaa. Qofkan waxaad aamintay inuu wax ku yeelayo, waxaad siisay awood baad siisay aanu lahayn. Ile hadda awood gacan uu kugu dilaya ma jirto, nabar uu kugu dhufanaya ma jirto. Waxaad ku qanacday ninkan qofkan inuu sabab uu leeyahay kugu dili karo. Marka ictiqaadka kaa xumaanaya, sax maaha. Marka baqasho aad ka baqayso inaad wax ku siisaa kuma bannaana, ictiqaadkaaga wax yeelaysa. Laakiin haddii uu dadka baahan ka mid yahay oo si kale un dee faqiir uu yahadoo uu wax ku weydiisto, taa waxaa loo siin karaa. Lakiin su-aasha waxaa ka muuqata waxaan ka baqaya inuu caawiyo.
Marka waxaa loo siin maaya baqasho laga baqayo, wallahu aclam.
Allahu fiikum, jazaaka Allahu khayran. Su-aasha xigta wuxuu leeyahay saa'ilku: sheekh, masjidka ma laga naadin karaa qof lumay?
Masaajidka ma laga naadin karaa qof lumay? Waa masalo had iyo goor culamada isku khilaafsan yihiin oo laba qowl baa ku jiro. Qaarkood a'immada waxay yidhaahdeen waa laga naadin karaa, oo daallada la yidhi yaan laga naadin masaajidku, dee bani aadamku ama qofku daalla ma aha ee waa qof bani aadamah. Had iyo goor dee ilmi yaraa lumay iyo qofkii wallaahi lumay iyo in la ilaaliyo oo la helana waa maslaxo maqsuuda ah weeyaan oo loo qasdinayo qofka kan in la badbaadiyo oo la baadi goobo. Qola halkaasay mareen. Fataawa lajna daa'ima sida Sheekh Cabdilcasiis ibn Baaz iyo Cabdirasaaq Cafiif iyo rag kaleba waxay yidhaahdeen maya, wuxuu la mid yahay baafintii la baafinayay xoolaha oo kale, oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh markuu yidhi qofkii maqla qof wax baafinaya waxaa ku tidhahdaa laa raddaha allahu calayk. Cilladu waxay ahayd fa ina almasaajida lam tubna lihaada, masaajidda taa looma dhisin. Marka waxay leeyihin cilladu waa masaajidda looma dhisin waxa noocaasoo kale, yeedhistaas iyo hadalkaa lagu qaylinayo ee la baafinaya cid, isna baafintii buu soo gelayaa un. Saa darteed cilladu waa isku mid, waxba lagama yaboohin karo ee masaajidka cibaada iyo dikri waxbaa loogu talagalay, salaad baa la tukanaya, weliba aalaaba inta badan marka salaadda laga baxaa la hadlaa. Marka aniga qowlkaas ila xoog badan, qowlka ah fataawa lajna daa'ima ay qaateen oo odhanayaan masaajidka waxba laga baafin. Waxaana la hayaa hadda wasaa'il kaloo wixii lagu raadin karo. Magaaladeena hadda gaari baa wareego, wixii walba inta xoogaa lacag la siiyo magaalada dhex wareegaya waxa ama waxba sheega waxaase la jira, dhakhtar baa yimi, kanaa yimi, miidiyaha laga sheegi karaa, siyaab badan baa wax loo baafiyaa oo iska fudud oo loo heli karaa ilmihii. Marka masaajidda in laga daayo saasa aniga ila xog badan, wallahu subxana wa tacala aclam.
Baaraka allahu fiika wajazaaka allahu khayran. Su-aasha xigta saa'ilku wuxuu leeyahay: haddii aan gabadh meherxado oo aan furo, meher ma igu yeelanaysaa? Farqi ma u dhexeeya haddaan u galmooday oo iyo haddii kale?
Weli meherxadkii iyo la bixitaankii wuxuu waa jiraan oo dhammaan laayihin, hawshaas naga dhammaan weydi. Marka hore ma bannaana qofka dumara inuu la meherxado, oo weligu waa sharti. Rasuulku waa inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, laa nikaaxa ila biwaliyin, guur ma jiro welila'aan buu rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Innaguna ilaa hadda waa lagu maman yahay, mid lala baxayo mid intaa waa socotaa hawsha dhammaan weydi. Marka dadka horta Ilaahay ka baqeen, dhibaatooyinka in haystay ka mid tahay gabdhahan welila'aanta la mehersanayo la guursanayo. Hadday dhacday oo qofkii uu sameeyey welila'aan inuu mehersaday, nikaaxa waxaa la yahay nikaax faasid ah. Nikaaxaas waa faasid. Marka nikaaxa faasidka la yidhaahdo oo shuruudihiisii nikaaxa wax ka mida la waayey waxna ka joogaan, waxaa la yidhaahdaa ka baatilka waxbuu kaga duwan yahay, oo waxaa ka ratimaya haddii haweeneydii maalan uu u tegey oo u galmooday, meher baa ratimaya, furiina waa loo baahanay in la furo, maxaan ku dhahdaa, meherkiina waa laga rabaa haddii uu tegey. Xadiidkii baana u daliila ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fanikaaxuhaa baatil, fanikaaxuhaa baatil, fain dakhala biha falaha almahru bima istaxalla min farjiha. Hadduu u tago waxa weeyaan wuxuu yeelanayaa wuxuu ku bannaystay farjigeedu meherkii ah. Mafhuumka xadiidka laga qaadanaya say rag badan aimada ku fasireenna, haddii aanu aragna dee waxba laguma le iska kala tego. Haddii hadal uu ku dhacay oo guurkii caadiga tiri way ka duwanaanaysaa meherkii caadiga ahayd ee nikaaxa faasidka ah. Marka waxaynu leenahay way kala duwantaado, haddii dee aad u galmootay iyo haddaadan u galmoon farqigaas ayaa u dhaxeeya. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.
Saa'ilkana wuxuu leeyahay: shiikh, nin waa gabadh, shiikh, nin ayaanu isqabnaa muddo 4 sano ah, waxna umaan qaadin, sababto ah sababtuna waa xaggiisa. Waxaana ku idhi iska kayfur, isna waa i diiday. 4 sanana, 4 sanoo dhanna waan sabrayay, waa adkaysanayay. Haddaba maxaan sameeyaa?
Awlaadda Ilaahay baa bixiya subxaanahu wa tacaala. Dadka qaarna dee awlaad lama siiyo. Yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dukuura aw yuzawijuhum dukraanan wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiiman baa Ilahay yidhi. Qaar baa wiilalun la siiyaa, qaar baa gabdhahun la siiyaa, qaar baa la ysugu daraa, qaar baan la siinaynin. Intuba waa qadaha Ilaahay qadarkiisa ku socotaa.
Waxaanu leenahay gabadha haddii aad iskaga sabri karto oo mid kale 4 sana aad tii, qaar baa 10 sano kadib wax isu dhalaa, 10 markuu qabay wax isu dhaleen. Marka way iska timaadaa carruurtu. Haddii aad ku sabri kartana dee waa kuu furan tahay, wax maanica ma leh. Haddii aadan sabri karayna dee way kuu bannaantahay waddadii sharciga ahayd, maxkamad iyo ciddii hawshaada markaa dee wax ka qabanaysa, inaad maxkamadaha iyo meelihii laydinku kala furdaamin karo, waxa weeye way kuu bannaantahay aad u bandhigato. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.
Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay saa'ilkani: sheikh, deeq waxbarasho oo dadka u dhaxaysa haddii la musuqmaasuqo maxay diintu ka qabtaa? Dadka wax ku bartayse maxay noqonaysaa xukunkooda?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Musuq maasuqa iyo corruptionka iyo wax isdabamarintu waa waxyaalaha runtii dadka muslimiinta ee zamanka nool ugu waaweyn ee dacfigooda sababay. Qolyaha United Nationku sanad kasta taqaariir bay soo saaraan. Waxaa ka mid ah isbarbardhig ay sameeyaan musuq maasuqa dowladaha. Sanadkii dhowaa Soomaaliya waxay kaga jirtay meesha ugu hooseysa adduunka oo dhan. Waayaa Afghanistan iyo ay ka hoos mari jireen. Sanadkii hadda ugu dambeeyey corruptionku number one caalamka wuxuu noqday Soomaaliya. Ayaan xumada, ayaan darada jirta waxaa kaloo ka mid ah yaa ugu nadiifsan mujtamacaadka xagga daacadnimada, inay wax kasta sidii loogu talagalay si ku dhow u qaybiyaan. Waa waddamadaas, muxuu ahaay, nooradka Yurub, Finland iyo Sweden iyo waddamadaasa kala qaybqaybsada, Denmark iyo midba mar wanka galaa. Waa suurtagal taqaariirta in xogtaas wax ka sii noqon karaan, laakiin haddana waaqicu sidaasaad mooddaa inuu tilmaamayo. Saa darteed innagoo dhanba waxaan odhan lahaa, walaalayaal, musuq maasuqa iska dayn oo Ilaahay ka baqno subxaana wa tacaala. Xoolaha ummadda ka dhexeeya iyo masaalixda ummadda ka dhexaysa qofka loo dhiibay oo ka cadaalad samee. In Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Cadaaladdu xaakimka keliya lagama rabo, qof kasta inuu muslimi cadaalad ku sifo baa la rabaa, ku tilmaanaado. Waxbarashada, deeqaha waxbarashada oo la kala musuq maasuqa de waa dembi, waa cadaalad xumo. Qofkii wax ku soo bartay hadduu dee og yahay oo musuq maasuq lagu siiyey, uuna og yahay in eex iyo garab lagu siiyey, de waa dembiilo kale. Qof dembaabay ha toobad keeno, Ilahay ha toobad keeno subxaana wa tacaala. Haddii aanu ogeyn dee dembiilo kumaha isagu oo maaragtay dee un loo eexday qof yaroo iska dhallinyaro markaa aan ka warhaynin. Laakiin hadduu og yahay waa dembiilo kale, Ilahay ha ka boqo, Ilahay u toobad keeno subxaanahu wa tacaala. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayran. Saa'ilka xiga wuxuu leeyahay: sheikh, labada ragcadood ee salaada subax ka horeeya hadday idhaafaan dib ma ka qallayn karaa?
Sida raajixa waxa weeye rawaatibta in la qallayn karo, gaar ahaan salaadda subax ragcadaha ka horreeya in la qallayn karo. Nebigana waa ka ansaxday calayhi salaatu wasalaam inuu salaadda duhur raatibadeeda qalleeyey, ka ansaxday nebiga sal alla alay wasalam. Marka waa la qallayn karaa qofkii dee markii hore tukan jiray oo daa'imi jiray baa laga hadlaya. Laakiin ninkii marna tukan jiray marna iska dayn jiray, kaa isaga laga hadli maayo. Laakiin qofkii raatibadu ay raatiba u ahayd oo ismun calaa musaman oo joogtayn jiray, qofkaasi hadday ka dayacanto ama wakhtigu ka tago way u bannaantahay inuu qalleeyo. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayran. Saa'ilkana wuxuu leeyahay: sheikh, waxaa la igu leeyahay soon, intay tahayna garan maayo, maxaan sameeyaa?
Bismi illaahi. Umuurtaas inta badan dumarkay u badan tahay, oo gabadhu mar waa umul, oo mar waa xaamilo, oo mar ilmay nuujinaysaa, markaasaa soomku isdul fuulfuulaa. Gabdhaha muslimaadka waxaan kula talinayaa in soomka wakhti kasta oo ay fursad u heli karto ay qallayso oo aanay la sugin inay 30-ka cisho israaciso. Marar badan waxyaalaha dayacaadda keena waxaa ka mid ah iyadoo maalin iyo laba maalmood soomi karta inay tidhaahdo 30-ka inaan israaciyaan rabaa ama 15 cisho israaciyo, oo dabeedna sidaa wakhtigu kaga lumo. Marka hore gabadh kastoo uur lihi dee inay wax iska cuntaa sida saxda ama hadday soomi karto oo ilmaheedana aanu dhibaato u geysanayn waa rukhsee, way soomaysaa. Gabadh kastoo nuujinaysana iyana waa la mid, haddii ilmuhu yar weyn yahay oo ka koray oo kale iyo waxa la midkaa, ama caanihii aanu maaragtay wax yeelayn, soomku wax badan yeelayn, duruufo caynkaas hadday jiraan gabadhu way soomaysaa haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacala. Rukhsadu isagoo u bannaanta inay iska qallayso.
Kadibna waa inay sida ugu dhaqsaha badan u qallayso. Tiradii hadday gedmato oo la garan waayo, waxaan leenahay fattaquu llaaha ma statactum. Intii ay isleedahay alleelehe soomkaasi waa kaa tegey, gabarh baan ku dhisaynaa, hadda nin ku dhisi mayne. Intii ay isleedahay soomkaasi alleele waa kaa tegey oo qadarka ugu badana bay qabsan, intaasay qallaynaysaa, waana toobad keenaysaa. Ilaa waa qof muqasireh, toobad keenaysaa, Ilahay bay subxana casa wajalla u ooyeysaa taqsiirka ay samaysay. Nin hadduu yahayna sidaasi lamid un weeye, wallahu aclam.
Saa'ilkani wuxuu leeyahay, sheekh, axkaamta aan dowlad la'aanta la fulin karin seebaa laga yeelayaa?
Bismillah, waxaa laga yaabaa inuu xuduudda iyo u jeedo axkaamta wixii dowladee leedahay, dee dowlad baa leh, adigana Ilaahayba kuma saarin subxaana wa tacaala. Sidee laga yeelayaa? Waxaynu u shaqaynaynaa sidii dowlad saxii ku iman lahayd oo waddada saxdaa baynu u maraynaa. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Ummaddaynu islaaxinaynaa, culimmadaynu aqwaashooda qaadanaynaa, iyagaynu ka dambaynaynaa islaaxinta iyo nawaasisha iyo waxyaalaha culculus, dariiqaasaan qaadayna. Kaasaa Ilahay nagu barakaynayaa insha allahu oo dowladdii saxdahayd inoogu dhalanaysaa. Inta ka horraysase degdegi mayno. Waxaan Ilaahay kugu addoonsanna ha samaynin. Haddii aad samaysana waa ku dembaabaysaa. Xuduudaan cidina kuu dirsan haddaad dee ogto dembiilaad tahay oo waa dembaabaysaa xagga aakhirada. Adduunyadana waxbaad dee hadlaysay, waxaad hadlaysay waa lagu raacayaa oo diyadeedii iyo magteedii iyo wixeedii baa lagaa rabaa. Marka sidaan ka yeelaynaa waa sidaa insha allahu, dacwadaan ku mashquulaynaa, ummaddaan islaaxinaynaa, culimmada iyo muslixiintaan garab istaagaynaa, khayrkaan ku kaalmaynaynaa, waddadaasaan maraynaa insha Allah, wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayran. Saa'ilka xiga wuxuu leeyahay, sheikh, ninku isagoo gabadh la sheekaysta mid kale ma la sheekaysan karaa? Gabadhuna sidoo kale?
Bismi illah raxmaan raxiim. Haddee muxuu ka doonayaa su'aale? Yani waxa weeye, waxaa jira wax la yidhaahdo aadaab alkhitaaba oo la rabo gabadha muslimadda iyo ninka muslimkaba inay ku taqayudaan oo axkaamta aan laga gudbin. In gabdhaha muslimaadka la isu wada maro oo giddiga la wada sheekaysta dee lama baahno. Gabadhuna gabadh albaabkeedu furan yahay oo kii soo garaacaba ka furtana iyana dee lama ogola. Ninka muslimkaahi marka guur galo oo uu damco inuu guursado, de dadka ha waraysto oo waxa maarata aqaaribta iyo ehelka iyo macallimiinta iyo waxa ha waraysto. Qofkii loo ammaano dee marka ha ka duldhaco isagoo markaa dariiqii saxdahaa waalidkii iyo xaggaa iyo ka soo maray. Dhallinyaradu laakiin waayahan dambe Facebookan iyo social mediahan iyo waxa kan furmay waxay noqdeen waxyaalo fara badan oo abwaabta sharka afuray. Gabdhaha waxaan ku waaninayaa iyo wiilasha dhallinyarada aba in laga digtoonaado umuurtaas oo fidnadu si yar bay kuu soo gashaa. Qof kastaoo Facebooka kuu soo gala dee ha u jawaabin. Qisaska dadka ku halaagsamayna de waa badan yihiin oo idinkaaba iga khibrad badan baa laga yaabaa. In ninkii isagoo nin da'weyn nin dhallinyaraa iska dhigo, gabadhii iyadoo si u eg inay si kale iska dhigto, hadhowdii marka la damco inay isguursadana sidaa kuma moodayn iyo sidaa kaamaan filan ay soo baxdo. Odayaal waaweyn baa la sheegayaa oo waagay labaataneeyada jireen sawirkii ay lahaayeen ku soo dhegsaday, ya oo qofka aan aqooniba moodayo nin da'yar, lagana yaabo in akhlaaqdiina ka luntay oo sidii dhallinyarada u sheekaynay. Arrimahaasi waa khiyaano, waa khudca, lamana ogola muslimku inuu iskhiyaamo, inuu isu run sheegaa la rabaa. Sidaa darteed gabarh kasta dee hala sheekaysanoo muslimada ha lugoyninay, nin guur u jeeda malaama tiiday. Gabadhii lagu ammaano diinteeda iyo khuluqeeda, albaabkii qoyska ka soo mar, la sheekayso, waa lagu ogolyahay insha Allah, adoo xuduudda markaan ka tallaabayn.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayran waaxsana allahu ilayk. Waxaynu u noqonaynaa mar labaad sheekhayna xaggiisii, Sheekh Cabdinaasir. Wuxuu leeyahay saa'ilkani, sheekh, haddii anoo janaabo qaba, waa gabadh, anoo janaabo qaba aan isku arko dhiiggii xaydka, hadhow marka aan daahirsanayo labadaba hal qubays ma u niyoon karaa?
Jawaabtu waa haa, wax dhibaataa male. Iyadoo gabadhu janaabo qabta ayaa xaydkii ku yimi, hadhow marka xaydku go'o inay mar uun qubaysato, qubays mar kaliya ah waa ansaxaysa, wax dhibaataana male, qowlka jumhuur ahlicilmi ay qabaan.
Baaraka allahu fiika wajazaaka allahu khayran. Saa'ilka xiga waa isla gabadh baan filayaa, waxay leedahay, sheikh, gabadhu gaadhi ma wadi kartaa?
Gabadhu baryaan way nagu soo baatay gaadhi wadku, marka waa inoo bilaabatay.
Gaadhigu horta hadal baa ku jiro culimadan casriga joogta, waa la isku hayaa gaadhigii wadistiisa, laakiin anigu waxaan raacsanahay a'immadii casrigan, Ibnu Baaz iyo maxaa la yihahdaa Ibnu Cuthaymiin iyo mowqif adag iska tahay gaadhiga wadistiisa qofka dumar ay wado. Asal ahaan horta wax nasa oo la odhanaya maalan inay gaadhiga dhex fadhiisato oo shukaanta qabato nas ku soo aroor ma jiro, laakiin waxay culimmadu eegayaan waxaa dhici karta mafaasidda ka ratimaysa gaadhiga markay waddo oo kaxayso, maxaa ka ratimi kara oo la eegaya min baabi sadi dariica, in la xidho waddadaa wax ka iman karaan oo dhibaata ka iman karto oo fasaad diinteedu uga iman karto oo iyada qudheedu dad kale ay fasaad u keeni karto, halkaasay ka eegeen. Dee gaadhigu waa daabad la fuulay, waana wax waaqaca runtii oo jiri kara in ama xagga xijaabkeeda ha ahaato ama maxaan ku dhahdaa dhexgalka gaadhiga had iyo gooraale dee samayn buu rabaa, waa banjari karaa suuqa. Wuxuu odhan jiray Ibn Cuthaymiin oo gaadhiga hadduu kaga banjaro magaalada bartankeeda ma hoos galgalanaysaa buu inta hoos jibsato xagga hor shaaga ma furaysa, hoos ma gelaysa. Marka waxa weeyaan dhibaato badan baa ka iman karta la kulmaysa. Gaadhiguna sidiisa waa hawl badan yahaadoo zaxmada iyo qofkan dumar waxaa laga yaabaa inaanay taxamuli karin wax argagaxa ku imanayo, xaalad adag baa ku imanaysa gaadhiga markay wato. Marka qaarkood xaalado u baahan go'aan degdega ninkuu qaadan karo maskaxdiisa, qofka dumar aanan qaadan karayn. Marka shaki male in fasaad badani ka imanaya weysta gaadhiga qofka dumar wadayso. Ayaa dhaweyd magaaladana waxaa la sheegayey mid intay gaadhi kaxaysay qof dumar oo meel balbalaa jiftay inta dusha ka saartay carartay markii xafatima qabtaay qabtay la yidhi. Marka waxa weeyaan dhibaato badan bay keenaysaa arrintani oo ka dhashay oo la garan karo oo maarata la fahmi karo. Hawsheedii ma aha bixitaanka ay baxaysa qudheedu, mar hadday gaadhi iska yeelatay waqtigay doonta iska baxaysaa oo maaragta xoogaa balay halkaa ku tagto. Marka qaarkood meelaha qaarkood waa la odhan karaa faa'id buu keenadoo ilmaheeday qaadaysaa oo meel halka keenaysaa, oo dee waa laga yaabaa Sheekh Cabdiraxmaan iyo meel ay joogaan inuu isagu si kale u fasiri karo oo awdaacda kale meelaha kale la joogo waa dhici karta la yidhaahdo maslaxadaba keenaysaba. Laakiin waxaanu leenahay duruufaha jira awgood iyo waddankaynu ku noolnahay iyo qofka dumara wadista gaadhiga, waxaan leeyahay culimadaasaan ku raacsanahay inay mafaasid badan keeni karto oo ay faraha kala baxdo oo ragga loo daya baabuurta ha wadeena. Wallahu subxana wa tacaala.